Waxaan aaminsanay maanta shirkoodaas inuu ku salaysan yahay Nuura Afcas inanteenna magacii ay ku qortay guriga.
Daadihiis midina waa midiya xiiraya iyo mudhiyo waabay waar Warsangeliyow iyo Daaroodow, adeer fadalow, ahlan wasahlan, waxaynu kale leynu leenahay.
Laascaanood annagaa xukuna maamulkooda. Waxaad arkaysa maalintii u dambeysay ninkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa baa yidhi aqoonsiga annagaa u hayna Puntland.
Nabaddu annaga waxay naga tahay haddaan Isaaq lahay cadceedoo ka soo baxa galbeed bay naga tahay nabadda ay doonayaan.
Soo dhow.
Leeyahay.
Magacaa?
Walaal, magacayga maxaa Cali la dhahaa.
Maxaan Calow, sad aragtaa shirkan Warsangeli?
Shirka Warsangeli horta Ayatullah Faysal Cali Xuseen baa noo sheegayoo wuxuu nagu yidhi waa killer silent, waa dilaaga aamusan Warsangeligu. Dhulbahantaha qaylqaylaya aanu isdilayno, Warsangeliga aamusan baa nagaga daran. Reer Somalilandna hal talaan siinaya, halka tale aan siinayaa waxa weeye: war Warsangeli ama nabad ha ku baaqo ama ha shiree, nin waliba qorigiisa ha u cabbaysnaado. Daaroodoo dhan baan idin leeyahay, idinku aynu difaac kaga jirno iyo weerar. Warsangelina waxaan leeyahay ama shira ama sheekaysta, annagu diyaar baanu. Haddaad shirtaan iyo haddaad sheekaysataanba, ahlan wasahlan. Odayganoo adeerka ah waa kiidii ku yidhi sidiinnibaydu sarmaayo ka yaaci doontaane. Waa arrin ma adeerayaa nabaddan laga sheekaynaye. Waxaan maqlay iyadoo leeyahay nabadii waxbaa lagu baaqayaa. Nabadda ma rabno Somaliland, nabaddan ilaa qiyaami 30 sannadood baanu nabad, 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 nabad. Waar waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan, miisaanima saari kara nini maleeya. Bidixdayda iyo midigtaydu waa midi waa martida soore iyo maatidaadihiis, midina waa midiya xiiraya iyo mudhiyo waabay. Waar Warsangeliyow iyo Daaroodow, adeer fadalow, ahlan wasahlan.
Magacaygu Cali Wiil.
Sidoo aragtaa shirkan Warsangeli?
Iyo horta shirka Warsangeli dee waxaan u aragnaa inay tahay uun dhibaato laga taliyay baan u aragnaa. Dhibaatada waxa weeyaan lixda qodob ay soo saareen dhammaantood, toddobadii qodob marka hal qodob laga reebo oo ay ku sheegeen inay shir dambe isugu imanayaan, dhammaantood colaad bay ku dhawaaqeen. Anugu nin reer Sanaagaan, nin reer Ceerigaabo baan. Waxyaabaha lama jira habaabinayaan rabo inaan saxud meel dheer gaadhsiisaan waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo celceliyey la rabo in been lagaga sheego. 1993 Ceerigaabo heshiis ka dhacay ma jirin. Heshiis lagu heshiiyey Ceerigaabo sida loo wada degayhina ma jirin. Cid baa timi 93gii oo waxa weeyaan markaa iyagu codsaday magaalada inay soo galaan. Markii ay soo galeenna waxa weeyaan gobolku heshiisku khuseeyey. Saddexda qodob ee meesha haddii aad dib u eegtaan, war beenta ummadda ka daaya. Gobolka Sanaag baynu ku heshiinay, Ceerigaabo laguma heshiin karo, reerbaa iska leh. Af lagama dhowro faalcaatama, af lagama dhowro.
Afkaartaas iyaga gowracaysa waa gowrac iyaga lagaga maangan yahay, waayo waxaa arkeen hartida iminka dee laba maamul goboleedoo Daarooda, laba maamul goboleedoo Daarooda caqliga geli mayso. Marna mar ay ku fikeri, marnaba si ciyaalkay u fikirayaan, marnaba horta laba maamul goboleedoo Daarooda meesha horta ima maayaan. Garawadaa u dhow maamulka Puntland ee u dhow ma ogola, Laascaanoodaan ogolayn, Ceerigaabaan ogolayn. Iyagu mar walba waxay doonayaan dariskooda inay kula noqdaan nabad. Waxaanay sheegayaan Laascaanood annagaa xukuna maamulkooda. Waxaad arkaysa maalintii u dambeysay ninkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa baa yidhi aqoonsiga annagaa u hayna Puntland, u haynaa Laascaanood. Markaa horta Laascaanood iyadaa ismuujisay dee iminka iyagaaba gaajo baktiyayo, yaa nafsi, yaa nafsi, yaa nafsi bay leeyihin. Iyagaaba gaajo baktiya de caalamkuna ciyaaraaye miishaaladii ay sii jireenna way ka joojiyeen. Yaa nafsi, yaa nafsi bay iminka.
Dagaalkan anigu waxaan leenahay annaga kaa jecelba dagaalka dee hooyadii nabadda ha wastee yaa soo socodee ama waan ku leeyahay dee waad heli waxa kaa soo horreeye. Marka nabaddu annaga waxay naga tahay haddaan Isaaq lahay cadceedoo ka soo baxa galbeed bay naga tahay nabadda ay doonayaan. Marka waxaa leedahay rasuul gale Ceerigaabna niman waxa haysta Ilaah iyo Daaroodtoona aqoono laftooda xukuumadde ayaa haysta Ceerigaabadee. Weligood baanay urinayn baan kudhi. Iska daa gelis ay soo galaane guryahoodii magacyada kii qarankaa seexdo waxaan kudhi ku raaxaystaa habeen kasta. Dee markaa waxaan leeyahay qaar dambena ah nooga dhisinaya dee intaasuna haydi gaadhaan leeyahay.
Magacaha?
Jamaal Weli Xasan Bigile.
Jamaalow, sidoo aragtaa shirkii Warsangeli?
Wallaahi shirkaa Warsangeli waxaan u arkaa nimankaas inay ka xanaaqeen. Horta Sanaag way degan yihiin, weliba Ceerigaabo beelaha degan bay ka mid yihiin. Hadda waxaan u arkaa ninkaas suldaanka ah ee maalinaha halkan iman jiray, anaan aflagaadaynay suldaankooda guud ee marna Hargeysa iman jiray iyo Somaliland, marna Xamar qabta. Waxaan aaminsanay maanta shirkoodaas inuu ku salaysan yahay Nuura Afcas inanteenna magacii ay ku qortay guriga ee aanay najiiddo ahayn rasmiya oo talo ballaadhan Oo laga fikiray inaanay ahayn. Waxaasna maaha wax laga xanaaqo, rinjiiroo gabadh meel ku dhigtay. Waxaan leeyahay Warsangeli hadday waddadii qaadayaan walaaladeennii kale reer Sool ee hadda midiyaa loo lisanayo, haddii aanay nabad qaadan oo wixii ka dhintay iyo wixii ku dhaawacmay xal ula iyo askartii ilaalinaysay iyaga gaadh ka haysay ee ay midiyaa kula soo qamaameen jashaaniska yar heleen, haddii maanta Warsangeli taladaa qaato wuu qaldan yahay. Sanaag waa ku soo dhowaynaynaa hadday Somaliland si kal iyo laaba ay u qaadanayaan oo ay iska daynayaan wadawadaynta, si fiican oo sharaf leh ayaa loogu soo dhowaynayaa. Weliba dowladdan cusub ee imika dhalatay Somaliland aad bay ugu hanweyn tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cabdi Roble, waan soo dhowey.
Sidaad u aragtaa shirkan Warsangeli ay qabsatay?
Shirkaa Warsangeli waxaan u arkaa shir liddu ku ah Somaliland. Waxaan u arkaa shir colaaday ku iftiimiyeen, ma fahamti? Waxaan ku arkaa odayaab ka dhow baa layidhi Warsangeligu wuxuu ahaa dad nabad jecel oo deegaankaa diga Ceergaabo, laakiin maanta Daarood baa dabada ka soo riixaya. Qodobada ka soo baxay oo dhan waxaan u arkaa shir colaadeed oo aan Somaliland waxba u oolay. Daarood baana isku mawqif yihiin ilaa Ogaadeen, ilaa Bartira, ilaa Kismaayo, ilaa Muqdisho. Daarood wuxuu ku tashaday gudiyo dibadba Daarood in Somaliland la dumiyo oo dowladnimadeedu aanay socon. Had iyo jeerna waxaynu ku waalanaa Dhulbahanta, Dhulbahantu baynu idhahnaa. Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante waxba kama go'aan. Dhulbahante waxalaaliya wax ka go'on nabadii ma jirto. Dhulbahante waa la adeegsanaya, waxaa adeegsanaya Daarood oo dhan iyo dowlado liddi ku ah Somaliland oo ay ka mid tahay Jabuuti, China, Xamar. Markaa Dhulbahantaanaynu ku waalanayno waxba gacanta uguma jireen, waa miinabaadh. Sayid Cabdalla Xasan ayaa 50 buu qoorta ka sharay Dhulbahantaa 50.